Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaynu ku guda jirnaa course-ka aynu ugu magac darnay ee biology, oo aynu ku baranayno maadada ee biologyga, gaar ahaan ee fasalka ee form 4. Waxaan maraynaa lesson 31, oo markaasi ah cashirka 31aad. Cashirkana waxaynu kaga hadli doonaa waa the structure of integumentary system, waa qaab dhismeedka ee habdhiska ee dahaarka jirka ee bini aadamka ayaana cashirkan 31aad uga hadli doonaa. Waxaan filaa markaa 30kii cashar aynu horay usoo daawanay in si fiican loo fahmay. Haddii ay jiraan su-aalo ku saabsan 30kaas cashirna, waad ina soo weydiin kartaa, WhatsApp aad nagala soo hadli kartaa ama email ayd inoo soo diri kartaa, adigoo emailkaaga cinwaan uga dhigayo qeybta aad rabto inaad su-aal inaga weydiiso. Sidoo kale waxaan filaa talooyinkan ka jeediyay muuqaaladii hore ee markaasi 30ka ah in la qaatay ama hadda kadib la qaadan doono, taa ku saabsanayd in cilmigan waxyaabo badan oo ku saabsan in markaa la raadiyo, waayo dhabaha keliyaad ku guuleysan kartaa waxay tahay inaad wax badan raadiso, wax badan aad akhriso. Aynu gudaha ugali marka. Course waa biology form 4, aynu ku baranayno fasalka afraad ee dugsiga sare. Lesson ee 31 waa cashirka 31aad, waa the structure of the integumentary system, waa qaab dhismeedka ee habdhiska dahaarka jirka bini aadamka ayaan cashirkan uga hadli doonaa. Marka hore aynu si guud u dulmarno structureka ama qaab dhismeedka waxa loo yaqaano integumentary system. Wuxuu yidhi the structure waa qaab dhismeedka oo integumentary system, habdhiska dahaarka jirka bini aadamka. Ee wuxuu yidhi markaasi the integumentary system, oo markaasi ah habdhiska dahaarka ee jirka bini aadamka ah, isaga wuxuu yidhi consist of, wuxuu ka kooban yahay skin, maqaar, hair, timo, and nails, iyo cidiyo ayuu markaasi ka kooban yahay habdhiskan loo yaqaano integumentary system. So marka ayagu acts as, waxay u shaqeeyaan, yani waxa waaye maqaarka, timaha iyo sidoo kale cidiyaha waxay u shaqeeyaan barrier ahaan ay u shaqeeyaan, gidaar aan laga gudbi karin ahaan ayay u shaqeeyaan. Saddexdan qaybood ee uu ka samaysan yahay ama ee sameeya habdhiska dahaarka jirka biniaadamka, kuwaasoo kale ah skin oo maqaarka ah, hair oo tinta ah, iyo sidoo kale nailska oo cidiyaha ah, waxay u shaqeeyaan sida gidaar ama derbi aan laga gudbi karin. Sababtuna waxay tahay to protect, say u difaacaan ama ay uga difaacaan, the body, jirka ay uga difaacaan, from outside world, waxyaabo markaasi dibadda kaga imaanaya, si ay jirka markaasi inay gudaha u galaan kaga difaacaan. Waxaa markaasi laga dhigay ee barrier ahaan ayuu markaasi Alle subxaanahu watacaala uu ka dhigay, yacni gidaar aan laga gudbi karin waaye. Waayo haddii jirka uusan lahaan lahayn timo, uusan lahaan lahayn maqaar, uusan lahaan lahayn cidiyo, waxaa markaasi jirka qaybihiisii kale oo wadnaha iyo qeybaha kale uu markaasi u nuglaan lahay in waxyaabo walbo oo markaasi kownkan laga helo in markaasi ay gudaha u galaan, ha yaraadaano ama ha weynaadaan. So marka waxaa la yidhi shaqada integumentary systemka ama saddexdan qaybood ee habdhiskan integumentary systemka uu ka kooban yahay, shaqada uu qabtaa keliya ma ahan in jirka uu ka difaaco waxyaabaha dibadda kaga imaanaya. Ee waatana waxaa la yidhi it also functions, sidoo kale wuxuu qabtaa shaqooyin oo kale oo midaasi aan ahayn. To retain waxaa kamid ah inuu markaasi uu haayo body fluids, dareerayaasha jirka isaga haaynayo. Ilan jirka haddii uusan lahaan lahayn maqaar, waxyaabaha dareerayaasha ee jirka ku jira oo dhan waxay noqon lahaayeen kuwa soo daata ayay noqon lahaayeen. Shaqada labaad waa tana retain body fluids, yani wuxuu hayaa dareerayaasha jirka ku jira. Protect, yani shaqooyinka kale ee integumentary systemka, habdhiskaasi qeybaha markaasi uu ka kooban yahay oo maqaarka, timaha ama tinta iyo cidiyaha uu ka kooban yahay, shaqooyinka ay qabtaan waxaa kamid ah protect, inay difaacaan, against disease, jirka inay ka difaacaan cudur ay ka difaacaan. Eliminate, sidoo kale inay ciribtiraan, waste products, waxyaabaha wasaqda ah ee jirka ku jira inay kasoo saaraan ama in laga soo saaro. Qeybaha u qaabilsan waa qeybahan ka kooban habdhiska dahaarka jirka biniaadamka. Sidoo kale waxaa la yidhi and regulate, iyo sidoo kale in la nidaamiyo, body temperature, heerkulka jirka in la nidaamiyo. Shaqadaasi oo ah in nidaaminta heerkulka jirka habdhisyada u qaabilsan ayuu isagu ka mid yahay. Waa integumentary system qeybaha uu ka kooban yahay oo skin, hair and nails ah. So marka qeybtana waxaynu kaga hadlaynaa waa the structure, qaab dhismeedka oo skin, maqaarka qaab dhismeedkiisa ayaan si guud uga hadli doonaa. Waxaa la yidhi the skin, maqaarku markaan ka hadlayno, is the largest organ, waa xubinta ugu weyn, in the body, Jirka bini aadamka ama jirkeena xubnaha ku jira marka la fiiriyo weynaantooda, xubinta ugu weyn waa the skin waaye, waa maqaarka. And has, wuxuu leeyahay, a surface area ayuu leeyahay, bed markaasi oogeed ayuu leeyahay, about kaasoo markaasi la eg, yani bed oogeed ayuu leeyahay, kaasoo markaasi qiyaastiisu ay markaasi dhan tahay 1.5 to 2 centimeter square in adults. Marka la fiirinayo dadka da'da ah, bedka maqaarkooda wuxuu noqonaya ilan area waxaa lagu cabiraa square ayaa markaasi la saaraa. So marka bedka maqaarka qofka da'da ah waxa uu gaadhaa inta udhexaysa 1.5 ilaa iyo 2 centimeter oo isku wareeg ah ayuu markaasi u gaadhaa. Maqaarku waa xubinta ugu weyn xubnaha jirkeena ku jira. Waxaa la yidhi the skin, maqaarka markaan ka hadlayno, is the main organ, waa xubinta ugu muhiimsan, of the integumentary system, habdhiska dahaarka jirka biniaadamka. Markaan ka hadlayno, waxaynu soo sheegnay inuu ka kooban yahay saddex qaybood: waa skin oo maqaarka ah, hair oo timo ah, iyo sidoo kale nails oo cidiyo ah. So marka saddexdaas qaybood, qaybta ugu weyn uguna muhiimsan habdhiskan dahaarka jirka biniaadamku waa skin way. Waxaa la yidhi and is composed of, wuxuu ka kooban yahay, four types, afar nooc, of tissues ee nodayaal ah ayuu markaasi ka kooban yahay ama uu ka samaysan yahay waxa loo yaqaana skin. Macnaha waxa waaye maqaarka waxaa laga helaa afartan nooc ee nodayaasha jira waa laga helaa, yani nodayaasha afar nooc waay. Kow waa epithelial tissue, noda maqaareed ayaa la yidhahdaa; connective tissue, noda isku xidhaa ah; muscle tissue, noda muruqeed; iyo sidoo kale nerve tissue, noda dareensida ayaa la yidhahdaa. Aynu eegna marka mid walba shaqada uu qabto. Aynu ku horumarno epithelial tissue, noda maqaareed ayaa marka la yidhahdaa. Shaqada uu qabto waa tanaa. Marka epithelial tissue isaga covers, wuxuu markaasi daboola, body surfaces, oogooyinka jirka ayuu markaasi cover u sameeya, dabool ayuu markaasi u sameeya. Waa epithelial tissue shaqada uu qabto waay. Connective tissue-ga ama nudaha isku xidhaha ah isaga markaan ka hadlayno, provides, wuxuu siiyaa, support ayuu siiyaa, taageero ayuu siiyaa, wuxuu siiyaa waxa loo yaqaano jirka ayaa wuxuu siiyaa support and protection. Sidoo kale difaacna waa markaasi uu siiyaa waxa loo yaqaano connective tissue. So marka connective tissue-ga jirka wuxuu siiyaa laba shay oo markaasi kale ah support oo taageerida and protection iyo difaacid ayuu markaasi uu siiyaa. Muscle tissue-ga oo nooca saddexaad ee noocyada nudayaasha ah ama nude muruqeed ayaa la yidhahdaa, isaga involved, wuxuu ku lug leeyahay, body movement, in jirka la dhaqdhaqaajiyo. Nudaha mas-uulka ka ah waa muscle tissue ayaa marka la yidhahdaa. Ugu dambeyntiina nerve tissue, isaga shaqadiisu waxay tahay forms, wuxuu sameeyaa, body's communication network, shabakada isgaarsiineed ee jirka markaasi nudaha sameeya ayaa waxaa lagu magacaabaa nerve tissue ayaa markaa lagu magacaaba. So marka nudayaasha tiradoodu waa afar noocyadooda, macnaha epithelial tissue oo jirka dahaar u sameeya, connective tissue oo jirka taageero iyo difaac u sameeya, muscle tissue oo markaasi jirka inuu dhaqdhaqaajiyo shaqadiisu ay tahay, nerve tissue oo shaqadiisu ay tahay in shabakad markaasi isgaarsiin uu jirka marka u sameeyo. So marka skinka ama maqaarka dhammaan afartan nooc ee nudayaasha ah waa markaasi laga helaa. So marka waxaa la yidhi in certain areas, meelo kala duwan marka aynu joogno, the skin, maqaarka, contains, wuxuu ka kooban yahay, accessory structures, qaab dhismeedyo oo markaasi dheeri ah ayuu markaas ka samaysan yahay, kuwaasoo accessory structureska oo skinka ama qeybaha dheeriga ah ee markaasi maqaarka uu leeyahay waxay kala yihiin waa glands oo markaasi ah qanjiro, hair timo, and nail iyo cidiyo oo ayuu markaasi uu leeyahay. So marka waxaa la yidhi there are, waxaa jira, two main layers, laba lakab oo waaweyn oo muhiim ah oo uu leeyahay, of skin, maqaarka uu leeyahay, waxaana lagu kala magacaaba epidermis oo which covers, kaasoo markaasi ku daboolan dermiska ku daboolan. Epidermis lakabka sare ee maqaarka waa, dermis waa lakabka hoose ee maqaarka. Sidoo kale bugaagta qaar waxaa qoran dermis, hypodermis ayaa sidoo kale jira oo dermiska markaasi ka hooseeya. So marka waxaan ka arki karnaa sawirkan ayaan ka arki karnaa, saddex lakab ayuu markaasi u qeybiyey. Epidermis waxa waaye lakabka sare ee maqaarka waaye, dermisna waa lakabka dhexe, qaybta hoose waxaa la yidhahdaa lakabka hoose. Mararka qaar maqaarka laguma tiriyo, waxaa la yidhahdaa hypodermis. Subcutaneous tissue-na waa markaasi lagu magacaabaa. Marka inta badan labadan oo ah epidermis iyo hypodermis, epidermis iyo dermis ayaa maqaarka lagu tiriyaa. Hypodermis ama subcutaneouska isaga markaasi laguma tiriyo waxa loo yaqaano skin ama maqaarka laguma tiriyo. So marka hypodermis ama subcutaneouska waxaa ka hooseeya muscle ayaa markaasi ka hooseeya oo muruq ah.
So marka haddaan imaano qaybtan, waxaa la yidhahdaa sebaceous gland ama oil gland waa la yidhahdaa. Jirka markaan ka hadlayna, wuxuu soo saaraa saliid ayuu soo saaraa. Tusaale, haddii uu dhidid uu kaa yimaado oo kale, aad gacantaada ku taabato oo waxaad arkaysaa in dhididkaas uusan biyo ahayn, saliid inay la jirto. So marka saliidaasi ayaa waxaa lagu magacaabaa sebaceous glands. Waxa la yidhahdo sebum ayuu markaas soo saaraa. Pores ayuu leeyahay maqaarka, duleelo yaryar oo waxyaabaha qaar ay ka gudbi karaan. Barrier waaye, laakiin wuxuu markaas uu ogol yahay waxyaabo markaasi yaryar ee maqaarka ka gudbi kara, waxna ay kasoo bixi karaan. Hair shafts waxaa la yidhahdaa meelaha tinta ay kasoo baxdo. Stratum corneum waa lakabka markaasi ama qeybaha sare ayuu markaas kamid yahay. Squamous cells ayaa kamid ah, unugyada squamouska. Basal cells ayaa sidoo kale kamid ah. Ayagu qaabkaasi u samaysan yahay, ay u samaysan yahay. Arrector pili muscle waa muruq waaye laga helo dermiska ayaa markaasi laga helaa. Sweat pore waxa waaye duleelka dhididka uu ka yimaado, waa dermiska ayaa laga helaa haddii aad u fiirsato. Hair follicle waxa waaye godka markaasi timaha ay kasoo baxaan, sidoo kale dermiska ayaa laga helaa. Sidoo kale dermiska waxaa laga helaa artery, waa laga helaa halbowle, waa laga helaa vein oo markaasi ah aroorana waa laga helaa. Sidoo kale hypodermiska ama subcutaneouska waxaa laga helaa adipose tissue oo nudaha markaasi duxda ka samaysan, hypodermiska ayaa markaasi laga helaa. So marka haddii aynu fiirino waxa loo yaqaano pores, hair shafts, stratum corneum iyo squamous cells iyo basal cells, dhammaantoodii waxay ku yaalaan epidermiska waaye. Ama laakiin qaybtan oo markaasi lagu kala magacaabo arrector pili muscle, sweat pore, hair follicle, artery iyo vein waxay ku yaalaan weli qaybtan oo ah artery iyo vein. Waxa waaye marar qaar waxaa lagu tiriyaa hypodermis ayaa lagu tiriyaa, sometimes waxaa lagu tiriyaa dermis. Ama laakiin hypodermiska wuxuu gaar leeyahay waxa loo yaqaano adipose tissue oo nude markaasi duxda ka samaysan ah. Adipose tissue-ga ama hypodermis oo sidoo kale loo yaqaano sebaceous ama subcutaneous tissue loo yaqaano, waxaa ka hooseeya muscle ayaa markaa ka hooseeya. So marka waxaan filaya in structureka ama qaab dhismeedka maqaarka si fiican loo fahmay. Marka waxaan aadaynaa lakabyada maqaarka uu leeyahay. Midka koowaad waxaa la yidhahdaa epidermis, waa lakabka sare ee maqaarka. Waxaa la yidhi this is, kani wuxuu yahay waa epidermis waay, the most superficial layer, waa lakabka ugu sareeya lakabyada maqaarka uu leeyahay ee saddexda ah, mar saddex lagu tiriyo, mar labo lagu tiriyo. And is composed of, wuxuuna ka samaysan yahay nudayaal oo nuda maqaareed ah oo marka la yidhahdo stratified keratinized squamous epithelium marka lagu magacaabo, yani shape-kay u samaysan yihiin ayaa markaasi laga magacaaba. So marka it varies, isaga wuu kala duwan yahay, in thickness, dhumucdiisa marka la fiiriyo epidermiska, yani dhumucdooda marka la fiiriyo waxay yihiin kuwa markaasi dhumucda ku kala duwan. Being thickest, waxay noqon karaan kuwa markaasi dhumucdoodu ay weyn tahay in palms, calaacasha, of hands, ee gacmaha, and soles, iyo sidoo kale qeybta hoose ee lugta marka laga hadlayo, dhanada ama qeybta hoose ee faraha iyo markaas qeybta markaasi dhexda ah ee hoose ayaa soles lagu magacaaba, of the feet, ee cagta. Cagta markaan ka hadlayno, qeybtooda hoose ee kabta markaasi fuusha ayaa waxaa lagu magacaaba soles. So marka meelahooda markaan fiirino, epidermiskooda waa thickest waaye, waa qeybta ugu adag ama ugu dhumucda leh waaye marka loo fiiriyo qeybaha kale, sida maqaarka qeybaha kale marka loo fiiriyo, calaacasha iyo lugta qeybteeda hoose iyo gacanta qeybteedii markaasi dhexda ah marka loo fiiriyo, waa qeybta ugu dhumucda weyn ayaa markaasi ayagu ay yihiin. There are, waxaa jira, waxaan markaasi meesha ka jirin, no vessels, wax dhuuma dhiiga ma jiraan, ama waxa la yidhahdo nerve endings ma jiraan in epidermis. Epidermiska waxaan laga helaynin xidido lagama helo, meelo dareensidayaal ay ku dhamaadaanna ma lahan. But laakiin in its deeper, qeybtiisa hoose marka la fiiriyo, lakabyadiisa hoose marka la fiiriyo, iyagu waxaa la yidhi bathed, waxa waaye waxa ku maydhan oo laga helaa interstitial fluid ayaa markaasi laga helaa, dareerayaal markaasi ku hareereysan, from epidermis, from dermis, dermiska ama lakabka hoose ee maqaarka ama lakabka dhex ee maqaarka dhex, yani epidermiska midka ku xiga waxaa laga helaa dareerayaal markaasi ku hareereysan ayaa markaasi ku hareereysan, which provides, dareerahaasoo siiya, oxygen ayuu siiyaa, and nutrients, iyo nafaqooyin ayuu markaasi siiyaa epidermiska ayuu siiyaa. And drains, waxaana kasoo shubmay, away the as lymph ama dheecaano ayaa markaasi meeshii kasoo shubmaya waayo. Waxaa la yidhi the surface cells, oogada unugyada, are horizontally, waxay yihiin kuwa markaasi sugan ayay markaasi ayagu ay yihiin, Rubbed off, waxaana xoqaya, yani xoqanaantooda waxay noqonaysaa mid constant ah oo sugan, and replaced by, waxaana bedelaya, those beneath, kuwa ayaga ka hooseeya. Yani epidermiskan markaan aragno, haddii isbedel uu ku yimaado, waxaa bedelaya qeybtooda hoose ayaa markaasi bedelaya. Waxaa la yidhi complete replacement, marka replacement ama dayactirid ama dib u bedelis oo markaasi dhammaystiran oo lagu sameeyo oo epidermis, lakabka sare ee maqaarka, replacement in lagu sameeyo oo dhammaystiran takes, waxay qaadanaysa, about a month ay qaadanaysa. Yani lakabka sare ee maqaarka haddii la rabo in la bedelo, waxay qaadanaysaa oo markaasi replacementigaas lagu sameynayan uu yahay complete uu yahay, waxay qaadanaysaa waa a month ay qaadanaysaa, bil. So marka epidermiska ayaan weli ku guda jirnaa. Hair secretion from sebaceous glands, qaybaha markaasi timaha laga soo dhiijiyo ama laga soo daayo qanjirada sebaceouska loo yaqaan, and ducts, iyo sidoo kale mariinada oo sweat glands, qanjirada dhididka ay soo daayaan, pass, waxay maraan, through epidermis ay maraan, lakabka sare ee maqaarka. Yani waxyaabaha markaa laga soo daayo sebaceous glands ama qanjirada saliidda soo daaya, waxyaabaha ayaga ay soo daayaan, sidoo kale sweat glands, qanjirada dhididka soo daaya, waxay waxyaabaha ay soo daayaan ayaga, pass through, waxay maraan, the epidermis ay soo maraan, to reach, ay u gaaraan, surface, oogada sare ee maqaarka. Si ay u gaaraan waxay soo maraan waay epidermiska ayay iyagu soo maraan. In areas, marka meelaha, where the skin is subject, yani waxa waaye halkaasoo maqaarka uu ku dhegan yahay, to greater wear and tear, yani qaybo markaasi ka adag maqaarka ay ku dhegan yihiin. Tusaale waxaa kamid ah palms, calaacasha, fingers, waxa waaye faraha, of hands laga helo, sidoo kale soles, dhanada ama lugta qeybtooda hoose ee feetka, cagta ah. The epidermiska marka is thicker, waa midka ugu dhumucda weyn waay, and hairs, timona, are absent, waa timo ma lahan. Yani booskii timaha meeshaas timo kama soo baxan waay, calaacasha timo kama soo baxdo. Sidoo kale waxa loo yaqaano lugta qeybteedii hoosena timo kama soo baxdo. So marka in the deep of epidermis, yani waxa waaye marka loo fiiriyo qeybta hoose, yani gudaha marka loo galo epidermiska ama lakabka sare ee maqaarka, there are, waxaa jira, melanocytes ayaa jira, unugyada loo yaqaano melano la yidhaahdo. These cells, marka unugyadan loo yaqaano melanocytes, waa kuwa waxa waaye that waxa waaye produce, kuwa soo saara waaye, melanin ay soo saaraan, hormoonkaas ay soo saaraan, kaasoo marka shaqadiisu maxay tahay? Melaninka shaqadeedu maxay tahay? Waa responsible, waxay mas-uul ka yihiin skin color, yani midabka maqaarka ayay mas-uul ka yihiin. Melanintana waxaa soo daaya melanocyteska ay markaas soo daaya. It also helps, sidoo kale wuxuu ku caawiya, to protect, in markaas uu ka difaaco, the skin, maqaarka inuu ka difaaco, from harmful effects, dhibaatooyin ama saameyno halis ah ayuu markaasi ka difaaca, of ultraviolet rays, yani waxa waaye falaaraha ilayska oo yani zaa'idka ah haddii maqaarka ay gaadhaan in harmful effects ay ku yeeshaan ayuu markaas ka difaaca in sunlightka marka markaasi la joogo, ilayska qoraxda marka la joogo. Exposure, marka u banbixidda ay u banbaxaan ama epidermiska ama lakabka sare ee maqaarka u banbixidda isaga uu u banbaxo to sunlight, uu u banbaxo ilayska qoraxda uu u banbaxo, promotes, wuxuu markaas sare u qaadaa, synthesis, in la sameeyo melanin, in la sameeyo, kaasoo mas-uulka ah ama shaqadiisu ay tahay responsible skin color, mas-uulka ka ah. Marka lakabka sare ee lakabyada maqaarka waxaa la yidhahdaa dermis la yidhahdaa. So marka waxaa la yidhahdaa the dermis is the inner layer, waa lakabka ugu hooseeya, of the skin, lakabyada maqaarka. Marka laga hadlayo lakabka ugu hooseeya waxaa la yidhahdaa the dermis la yidhahdaa. Waa marka loo qeybiyo laba qeybood waay. It composed of, laakiin haddii saddex loo qeybiyo, hypodermis ayaa markaasi ka hooseeya waay, oo sidoo kale loo yaqaana subcutaneous, oo aynu sawirkii hore kusoo aragnay. It composed of, wuxuu ka kooban yahay dermis waay, living cells, unugyo nool nool, and specialized structures, iyo qaab dhismeedyo gaar ah, such as, sida waxaa kamid ah qeybaha gaarka ah ee dermiska uu ka samaysan waxaa kamid ah sensory neurons, dareen ogaadayaal, blood vessels, dhuumo dhiiga ay maraan, muscle fibers, liilo markaasi muruqeed, hair follicles, duleelo timaha ay kasoo baxaan, and glands, iyo qanjiro ayaa markaasi laga helaa dermiska, halka epidermiska aan laga helaynin neurons lagama helay ilan waxaan soo dhan nerve endings ma lahan, blood vessels ma lahan, muscle fibers sidoo kale waan soo sheegnay meesha laga helo, hair follicle meesha laga helo waan soo sheegnay, glandskana meesha laga helo waan soo sheegnay. So Marka sensory neuronska, unugyada dareen ogaadayaasha ah ee laga helo dermiska laga helo ama lakabkan maqaarka ee dermiska loo yaqaana laga helo, make it possible, wuxuu suurtagal ka dhigaa, for you, adiga ayaa wuxuu suurtagal kaaga dhigaa, to sense, inaad dareento, many kinds, noocyo badan, of conditions, ee xaalado ah inaad dareento ayuu markaasi suurtagal ka dhigaa sensory neuronska ee dermiska laga helo, and signals, iyo dhambaalada, from the environment, ee deegaanka laga helo. Waxa markaasi inaad ogaato waxyaabaha deegaanka markaasi ka jira, yani maqaarkaaga inuu ogaado, waxa waaye dermiska ama qeybtan oo sensory neuronska ayaa mas-uulka ah. Such as, sida waxaa kamid ah heat, yani environmentiga maqaarkaaga ayaa waxaa gaadhay kul ayaa gaadhay, yani waxa waaye sensory neurons ayaa gudbiya, maskaxda u gudbiya pressure, cadaadis. Marka maqaarka la saaro dermiska, sensory neurons laga helo ayaa markaasi maskaxda usii gudbiya waay. So marka blood vesselska ama dhuumaha dhiigga mara ee laga helo dermiska laga helo provide, waxay siiyaan, nourishment ay siiyaan, quudin ayaa waxay siiyaan, to the living cells, unugyada nool ayaa waxay siiyaan quudasho ay siiyaan, way quudiyaan waay, and help, waxay ku caawiyaan, regulate, inay nidaamiyaan, body temperature, heerkulka jirka inay nidaamiyaan ayay sidoo kale ayay garab ku siiyaan blood vesselska. Waxaan filaa marka in cashirkan si fiican loo fahmay. Markana waxaan aadaynaa questions oo markaasi ah su-aalaha cashirka. Su-aasha koowaad waxaa la yidhi: "What the integumentary system consisting of?" Muxuu ka kooban yahay habdhiska dahaarka jirka biniaadanka? State, waxaad sheegtaa, the main functions, shaqooyinka ugu muhiimsan oo integumentary systemka uu qabto. Su-aasha saddexaad waxaa la yidhi: "Which is the largest organ in the body?" Waa kuma xubnaha jirka ee xubinta ugu weyn? Su-aasha afraad waxaa la yidhi: There are, waxaa jira, four types, afar nooc, of tissues, nodayaal. What are they? Maxay yihiin afarta nooc? Sheeg. List, waxaad tahdaa, their functions, shaqooyinkooda. Yani mid walba markaad sheegto, yani markaad qorto epithelial, markaad qorto shaqadiisa markaasi ku hor qor waay, kuwa kalena markaasi raaci waaye afarta noocba. Su-aasha kale shanaad waxaa la yidhi: "What is the most superficial layer of the skin?" Maqaarka lakabyada uu leeyahay labaan u qaybinay, marna saddexan u qaybinay. Markan waxaan qaadanaynaa markaan labada u qaybinaynay. So marka lakabyada maqaarka uu leeyahay, lakabka ugu sareeya, superficial layerka, maxaa lagu magacaabaa? Su-aasha lixaad waxaa la yidhi: The epidermis, lakabka sare ee maqaarka, is composed of, wuxuu ka kooban yahay what? Muxuu ka kooban yahay? Complete replacement of the epidermis, in markaasi isbedel lagu sameeyo lakabka sare ee maqaarka, takes, waxay qaadanaysaa, about how, meeqa ay qaadanaysaa? Ma 5 bilba, ma hal usbuucba, ma hal bilba? Su-aasha kale ee sideedaad waxaa la yidhi: "Where the melanin is reproduced from?" Ee hormoonka la yidhahdo melanin isaga inta laga soo daaya, and what is main function, shaqada ugu muhiimsan isaga uu qabta maxay tahay? Su-aasha kale sagaalaad waxaa la yidhi: Exposure of sunlight, waxa waaye in lakabka sare ee maqaarka uu u banbaxo waxa loo yaqaano ilayska qoraxda uu u banbaxo, waxay sare u qaadaysaa what? Maxay sare u qaadaysaa? Su-aasha 10aad waxaa la yidhi: "What are the main structure?" Waa maxay ee qeybaha ugu waaweyn ama qaab dhismeedka ugu muhiimsan, that the dermis composite of, ee uu ka kooban yahay dermiska ama lakabkan loo yaqaano dermiska? Su-aasha 11aad waxaa la yidhi: Mention, waxaad sheegtaa, the functions, shaqooyinka, oo blood vesselska laga helo dermiska, dhuumaha dhiigga mare ee laga helo dermiska, shaqooyinka ay qabtaan sheeg ayaa la yidhi. Su-aasha 12aadna waxaa la yidhi: What sensory neurons, unugyada dareen ogaadayaasha ah ee laga helo, in the dermis, lakabka dhexe ee maqaarka laga helo, makes it possible, maxay suurtagal ka dhigaan unugyadan? Waxaan filaa marka in cashirkan si fiican loo fahmay. Intaynu kusoo gabagabaynayna cashirkana, intaynu ku kulmi doonno cashirkan cashirka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sida nabadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.